Munaasabadan oo lagu taageerayay guushii ay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ay kasoo hoysay wejiga koobaad ee ololaha tartanka nadaafadda, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa xalay lagu qabtay xarunta degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Axmed Cusmaan Dhoore oo ah guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in bulshada iyo maamulka degmadaasi ay farxad weyn u tahay sidii ay ugu dhex muuqdeen ololaha tartanka nadaafadda ee ka socday degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan leeyahay habeen farxad iyo reereen ah ayay noo tahay, habeen aan u dabaaldegayno guushii weyneed ee aan ka soo horhoynay gobolka Banaadir. Inkastoo guushu ay u soo hoyatay gobolka Banaadir, laakiin aan maanta aan taariikh ahaan aan ku magacaabanahay inaan helnay magaca ah degmadii ku guulaysatay koobkii loo dhigay degmooyinka gobolka Banaadir ee 17-da ahayd ee nadaafadda gobolka Banaadir. Runtii waxay noo tahay habeen weyn. Waxaan intaa iyo barnaamijkaas oo dhanna, guushaas oo dhanna noo soo hooyey oo magacayga iyo magaca maamulka degmada Xamar Jajab aan ugu mahad celinaya ay tahayna maamo hooyooyinka degmooyada Xamar Jajab ku nool.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca siyaasadda, Mudane Maxamed Aadan Guuleed Caanageel, oo munaasabada ka hadlay ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ugu baaqay inay ka qayb qaataan howlaha bilic soo celinta caasimadda ee maamulka gobolka Banaadir uu wado.
Munaasabadan oo laba waxyaabood kulmisay. Labadaa waxyaabood, midda hore waxaa weeye degmadan oo ku guulaysatay tartankii nadaafadda. Nadaafaddaas lagu guulaystay laba xigmaba waa xambaarsan tahay. Xigmadda koowaad dad badan baa ka dhawaajiyey. Horta nadaafad lagu guulaystaahi waxay xambaarsan tahay in cudur faafaa uu lumo, daacuun uusan jirin, daaf jirin, cudurrada faafa oo dhan in la waayo ayay xambaarsan tahay oo horta marka koowaad haysta.
Fanaaniinta kooxaha Shamsudiin Baan iyo Banaadir Baan oo ka dhisan degmada Warta Nabadda ayaa waxay goobta ay kusoo bandhigeen suugaan ka turjumaysa waxqabadka maamulka gobolka Banaadir, taasoo ay u wada riyaaqeen dhammaan qeybihii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadaasi. Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, agaasimaha idaacadda Kulmiye oo ka mid ah idaacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho, ayaa maamulka gobolka Banaadir guddoonsiiyey shahaado sharaf lagu abaalmarinayo degmada Xamar Jajab oo ku aadan sidoo kale guushii ay kasoo hoosay tartan aqooneedkii bisha Rabadaan ee idaacaddaasi lagu soo gebagabeeyey, isagoona munaasabada ka jeediyey ereyo suugaana uu ku cabirayo horumarada ay ku tillaabsatay magaalada Muqdisho.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa ummadda Soomaaliyeed iyo dadkan ku nool magaalada Muqdisho inay ka gudbeen. Horena gaari mayno, gadaal u laaba mayno, hareeru leexa mayno, hawada tiigsan mayno, halkaana joogi mayno, hunguri diidi mayno, heshiisna qaada mayno, hadalna yeeli mayno, hoggaanna raaci mayno. Waa ay ka gudbeen.
Maxamed Xasan Cali, idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.